Haddaan magaceeda saddexa aanan ku celina, waxaan arkaa hadday aragto inay gabdhaheeda soo raadiso, ayna soo raadiso. Haddii anaga meel ay joogtana xataa mahaasaan joognaa ayna soo tiraan.
Gabadhan Soomaaliyeed ayada iyo walaalaheedba xanuun badan ayaa haysto. Waxa ay la oyneysana waa problem xanuun badan oo ku aadan in meel walba ay ka raadisay, laakiin ilaa iyo hadda maalintay dhalatay ilaa iyo maanta aynu joogno aysan meel ku ogeyn. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Muuqaalkana waa mid kaloo saameyn leh. Ugu horn ugu soo biir, subscribe gambareelka furo, Facebook page inta la socota follow ilaag. Waa ku mahadsan tahay sida aad nagu xiran tahay. Saaxiibada dadka ila caawiyo muuqaalada share gareeya waa mahadsantihiin. Muuqaalkaana sii share gareeya, gabadhan Soomaaliyeed iyo walaalaheed baan caawino. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Magaceyga Deeqa Cumar Nuur Cabdulle.
Deeqa Cumar Nuur Cabdulle, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay, deegaankee?
Digfiir, degmada Hodan.
Hodan, waa yahay. Yaa kaa maqnaa oo halkan aad u timid oo baadigoobaysay?
Hooyada iyo Asli Mawliid Maxamuud Maxamed.
Hooyada magaceeda mar kale noogu celi.
Asli Mawliid Maxamed.
Asli Mawliid Maxamed.
Haa.
Meeqa sanay kaa maqan tahay hooyada?
Adiga qaxi Siyaad Barre ayuu war dambeysay. Sidaan u dhalno aniga oga maba arkinba, aragtideed weli ma arkin.
Hooyadaa noloshaada ma arkin. Waa yahay. Meeqa sana jirta hadda adiga?
Aniga 37 sano.
37 sano hooyadaa oo aada il saarin, sidee ku dhacday? Ma nooga sheekey kartaa?
Ilaa intaas anaga manan arkinay. Markii oo hadda noogu war dambeysay, markii oo aabbahay iyaga ay kala tageen, ana baadiyaa nala geeyey, baadiyaa is joog jeed, kabacdina Xamaraa imaanaa, ku waaweynaanay, ku ilmo dhalnay, maba is arkina. Aaba markaan weydiinan wuxuu leeyahay dadkeedii iyo ma kasaaya. Ilaa intaas meel qof oo qaraabe iyo maba arkin.
Hooyadaa qabiilkeeda yaa waay?
Waxaa waaye Ogaadeen.
Aabahana?
Murusade.
Waa yahay. Marka tishaas qaado. Maxaa kaa oysiiyey marka?
Ya.
Maxaa kaa oysiiyey?
Iska calool
Dhib ma lahan, waa lagu caawinaa. Waxaan jeclaan lahayn inaa hesho qof sheegay amba dad kale oo laga yaqiinay ma jirin familkeeda?
Wax hadda sheegay iyo wax laga yaqiinay maanta ma arkin anaga. Aaba noomaba sheegin. Wax hadda laga yaqiin gabar oo walaashiisa oo noo sheegay oo yiri marka ugu dambeysay Jalalaqsii deganeed oo noogu war dambeysay. Ayadana marka ugu war dambeysay Qardhay deganeed, nin oo Majeerteenahay ilmo u dhashowna dhah.
Meeqaa tihiin idinka?
Saddex.
Saddexdiina hooyadiin waa idinka tagtay?
Haa.
Saddexda u yaraad mi adiga?
Maya, dhexinta ahaa. Tii u yareed waa ila socotaa hadda.
Waa yahay. Saddex gabdhood mise saddex wiil?
Haa.
Wiil baa ku jira mise gabdho wadatiin?
Saddex gabdhood leena.
Saddexdiina gabdhood muddada intaas la eg ee hooyadiin ay maqan tahay, wax kale oo xoga oo aada maqasheen ma jirin?
Maya.
Hooyo aaba meeshiis guursadan la sheegay?
Xamar isku guursadeen, Xamarayna ku kala tageen. Ayada marka ugu dambeysay Itoobiya agteeda deganaayeen, degmadooda ayada dhah. Itoobiya degaankooda ahaa.
Ogaadeen ciday ka tahay ma nila sheegay?
Maya, ciday ka sii tamanuu sheegin.
Waayahay. Hadda aabba ma dhinta soo nool yahay?
Uu nool yahay.
Haye, muxuu idinla wadaaga xoga?
Wax xooga naguma wadiya. Hadda saan ugu tuugtay intaas labisoo noo sheegay. Aan dhahay noo sheeg, aan raadinay meel laga helay.
Waan gartay.
Nin adeerkeed waaye oo yiri Madiina ugu war dambeysa u dhahay. Hadda inuu degan yahay iyo in kale xataa maa noo raadsan intaan dhahno, wuxuu yiri inuu degan yahay in kale ma ogiba.
Xoogaa waxaa u fahantay marka aabin wax ka qarinaya.
Haa.
Dhibaatada noocaas way jirtaa, dad badan oo amba caruur badan oo familka laga qariyay qaar kamida way jiraan oo dhib noocaas u haysto. Hooyada haddii muuqaalkan uu gaaro ay ku daawanayso ama dadkeedii kolley way aqoonsan karaan, adigoo magaceedu saddexan ku celinaya, maxaa ka codsan lahayd?
Haddaa magaceeda saddexa anaan ku celina, waxaan arkaa hadday aragto inay gabdhaheeda soo raadiso, ayna soo raadiso. Haddii anaga meel ay joogtana xataa mahaasaan joognaa ayna soo tiraan.
Magaceedu saddexan ku celiya.
Magaceeda saddexan Asli Mawliid Maxamuud Maxamed.
Asli Mawlid Maxamuud Maxamed, ogaadeen inay taa mooye cida ka taa mataqaaniin?
Qabiilka ee kasita.
Waayahay, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo hooyada aqoonsan karo amba hooyada aabaha isku yaqiinay. Hooyadaa maxay qaban jirtaa amba ka shaqayn jirta, ma lagu sheegay?
Wax hadda dadka deriska iyo wixii yaqiinay wax ma ka shaqay jirin dhahan, waxna ma qaban jirin.
Aabaha muxuu qaban jiray?
Aabahay xamaali caadi oo iska ahaa, gurye walaxa uu dhisi jiray.
Waa gartay. Haddii ay jiraan dad aqoonsan karo hooyo amba hooyo familkeedii, maxaa ka codsan lahayd?
Inayna soo xiriiriyaan oo meesha aan joogno nagu soo xiriirshaan, annagana aan xiriirino.
Hadda waxaa ii sheegtay Muqdisho aad joogtaa, kolley markii hooyo aaba ay kala tageen baadiya nila waday, deegaankaas nila wada deegaan ku ahaa?
Ceelbuur.
Ceelbura nila geeyey, xagga kusoo korteen?
Haa.
Hooyo ma ogeyd sida aaba oo aad idin sheegay in idinka nila kaxeeyey oo baadiya nila kaxeeyey?
Haa, way ogeyd.
Oo,
Deegaankaynu Ceelbuur yahay.
Way ogeyd. Waayahay, ugu dambeyntii marka ma jiraan wax kale oo aad is leedahay hooyadaa waa lagu aqoonsan karaa amba naaneysay lahayd amba tilmaam aabbo idin siiyey?
May, hadda wax tilmaamna ma siin, wax oo hadda waxaasaa lagu aqoonsan karaa oo na yiro tilmaam ma jirto.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn in hooyada aad hesho oo aad ugu soo laabato adigoo faraxsan. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada lagu qoro si dadku ay kaala soo xiriiraan oo lagaaga waco?
Oo qadka maaha?
Hal lambar oo aad leedahay adiga.
Haa, lamarkii furuhu waa kan hadda sideedan oo wato oo qadka le waa.
Furaha waxaa waaye?
8.
Haye.
05.
Haye.
47.
Haye.
06.
06. Mar kale noogu celi, furaha waxaa waaye 8.
05.
05.
47.
47.
06.
06. Lambarkaas shada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa xiriirinaa, dadkuna kaala soo xiriirayaan. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo ku dhahay aabaha meel hebeluu joogaa, intay ka baxday, lacag soo dhiib amba soo bax, yaa lagu sirin. Inaad iska hubiso in aaba aad tusiso qofkan hooyadaa ma yahay, inaad iska xaqiijiso. Dad badanaa la siray.
Haa, dad la siraa waa iska buuxan, dadka been iska sheegaan.
Qaarkood lacaga laga qaatay, marka taasna ka taxadir.
Insha Allah.
Wax kaloo aad noo sheegayso oo muhiim ku ah ood is leedahay baafinta ku dar oo ilaawis ma jiro?
Wallah hadda wax kale hadda ma ogi.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Haya, khayr Allah ku siiyo insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.